Berigaa ninka aniga ciidan ii soo diray markaan shirkii Daalood furayey, xirsigaa guddoomiyaha buu ahaa oo madaxtooyada markaa jooga.
Wadda shirka sidaa suldaanku sheegay, shir loo dhan yahay maaha, shir wax la iska weydiiyeyna maaha. Shirkaa waxa qabtay kooxdii Gacan Libaax ee labada sane la doortay, maandaydkeediina wuu dhacay.
Ma geyno in dad dhaqana oo siyaasadda ku milmay inay Garxajis ay barabareeyaan.
Suldaan Cismaanow, iska ilaali macawisleyda kula joogta, yaana karkaarka ku weydaarin.
Shirka Burco ka socda ee beelaha Garxajis ku qabteen, haddaanu dhahay dhaqanka uma dhammin.
Looma baahna cid laba diriis sidata oo warkeedu caddayn.
Wuxuu u xidhan yahay shirkaasi oo qabtay dad siyaasiyiina oo xusbiyada qaar ka soo jeeda.
Qaar ka mida salaadiinta waxgaradka, cuqaasha iyo sidoo kale madax dhaqameedka mid ka mida beelaha dega Somaliland ayaa si adag uga soo horjeestay shirka ka dhacaya magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer 25-ka bishan ee ay qabsanayso beelweynta Garxajis. Cuqaashan iyo salaadiintan oo hadallada iska daba qaatay ayaa si adag uga soo horjeestay shirkaasi. Waxa ay sheegeen in shirkaasi uu dabada ka riixayo xisbiga mucaaradka ee Waddani, islamarkaana uu yahay shir aan loo dhammayn, waa sida ay sheegeen.
Shirkaasu waxaa lagu magacaabay beesha Garxajis. Waxaa halkan fadhiya ummad waayeel badan oo dhaqana oo loo diiday shirka inay tagaan. Salaadiin badan baa jirtaa. Waa shir waa la diiday. Waxaanu annagu iclaaminaynaa maanta inanaan u dhammayn, anigoo suldaankii guud ee beesha Habar Yoonis aba Garxajis ah. Waxaana loo baahanya ninku markuu suldaan guud sheeganayo dee in la itifaacsado talada. Anigu sideed baan tirsadaa, oday baan tirsadaa talada. Waxa weeye dad badan baa nagu lahaa shirkan jaraad markaanu qabanayno waa rategi. Waxa la yidhi nin hullaab xumo inuu wax qarsan doonaa la moodaa. Habar Yoonistani hor fadhida iyo Habar Yoonista kale ee idaawanaysa intaba anigu suldaan baanu ahay, iyo kuwa shirka jooga ee qaladka laga dhaadhiciyaba. Waxaan leeyahay nabadgelyada ha la ilaaliyo. Waddanka Somaliland waxa hantidiisu waxa weeye waa nabad. Filina maayo sidii Gacan Libaax inay ka soo baxayso, bal tii oo kale iska ilaasha, tii oo kale iska ilaasha. Bal inta joogtay ee shirka qabsatay ee siyaasiyiinta ahey, bal yaan maanta waxuu iga soo bixin. Berigaa ninka aniga ciidan ii soo diray markaan shirkii Daalood furayey, xirsigaa guddoomiyaha buu ahaa oo madaxtooyada markaa jooga ee guddoomiyaha Waddani maanta ah. Ciidamuu ii soo diray, wuxuu ninka Badda Cas la yidhaahdo ee shirka Daalood furaya qabta. Ciidamadii waxay ka baqeen dee qabiilkii bay ka baqeen. Waxa weeye taariikhdu iyada isqorta. Waxa weeye waxaan leeyahay wixii aynu u dhannahay ee Somaliland nagula socoto iyaynu madaxnimo ku gaadhaynaa. Reerkii haddaynu Garxajis nahay Isaaq ugu hanaqaadsanaa baynu nahay, reerkii ugu weynaa baynu nahay, odaygii baynu nahay Somaliland. Ma geyno in dad dhaqana oo siyaasadda ku milmay inay Garxajis ay barabareeyaan. Waxaan anigu leeyahay waddanka nabad baynu ku joogaynaa, nabad baynu madaxweynenimada ku doonanaynaa. Ummad kale inala tartamaysa, ummad kalea inala waddanka. Waxa weeye yaynaan magicii reerku lahaa, anigu waxaan leeyahay hal la ilaaliyo, mid joogayo mid maqanba.
Wadda shirka sidaa suldaanku sheegay, shir loo dhan yahay maaha, shir wax la iska weydiiyeyna maaha. Shirkaa waxa qabtay kooxdii Gacan Libaax ee labada sane la doortay, maandaydkeediina wuu dhacay. Waxayna ka shirayaan ururo ama xisbiyo maandaydkoodu dhacay. Markaasi ahaanta ayaanaan u taageersanayn. Haddii xisbigu dee shiraya, walba waa shiri jira, ha shiro, laakiin waxaanu leenahay qofku waa inuu hadalkiisa caddeeyaa. Annagu shirkaa annagu dhinac kama nihin. Wixii ka soo baxa waxay ku kooban tahay nimankaa Wadaniya ee qabtay. Nimanka meeshay sudaanka guud marka laga reebo, nimanka meesha maraya waa Wadani. Kii sudaanka guud waxay ahayd inuu ragga isla sugo, ragga la tashado, Laakiin inuu koox raaco suldaanka waxaanu leenahay, suldaan, hawshaa ha la isla sugo haddii rajo laga doonayo reerka, haddii kalena dee waxa weeye xisbiga Waddani raggii u shaqaynaya baad tihiin. Annagu waxaanu leenahay dadka dhex baanu nahay garxajisnimada, nin kastoo wax doonaya urur ha ku jiro, dowlad ha ku jiro, xisbi ha joogo, mid walba raaligelin waxaanu u nahay dhex.
Waxaanu baaq dheer u diraynaa Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaan beelaha degan, shirka ka dhacaya gobolka Togdheer shir Garxajis u dhan yahay oo na matelaya maaha. Waxaa kaleanu sheegaynaa reer Somaliland, kol hadduu shirkaa ku jiro Suldaan Cismaan Suldaan Cali oo suldaankii guuda, ka fili mayno nabadgelyo darro iyo arrin xun. Waayo Suldaan Cismaan waxaan ula dardaarmayaa, war waxaad sidataa cumaamadii Suldaan Diiriye. Suldaan Diiriye nabadoon buu ahaa, nabaduu ka talin jiray, ummadduu isku wadi jiray. Suldaan Cismaanow, iska ilaali macawisleyda kula joogta, yaana karkaarka ku weydaarin. Waxaan halkan maanta fadhiya madax dhaqameed badan oo ka mida reerka oo shirkaa ka soo hor jeeda, aan kana qayb gelin, cidna aanay shirkaa aanay matelin, qaybna ka ahayn. Shirkaas waxaa qabsaday xisbiga Waddani oo ku guul daraystay hagiddii siyaasadda iyo leadershipkii aan u doorannay. Kursiga waxaa lagu gaadhay si salmiya. Axmed Siilaanyo nabadgelya ayuu ku gaadhay, iyadoo laga helay 84 cod. Kursiga nabadgelyuu ku gaadhay. Somaliland nabadgelya u baahan tahay, cod baa kursiga lagu helayaa, cidina xabad kuma heli karta kursiga. Madaxweyne Muuse Biixi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, si nabadgelyo salmiya ayuu codka ku helay, 80,000 oo cod buu ku helay. War waxaan kuu sheegaynaa Cabdiraxmaanow, waar si nabadgelyaa kursiga ku gaadh. Beelaha Somaliland qor iyo xabad uma baahna. Leadershipkaagu hadduu guul daraystay, ka dhaqaaq meesha oo dhufayska reerka ka dhex bax. Waxaanu halkan ka caddaynaynaa Cabdiraxmaan inuu hore u dhex fadhiyey buurta Gacan Libaax, iyagoo ay leeyihiin Garxajis Habar Jecel iyo Habar Awal ma iman doonto. Ma leadership laguma tilmaami karo Habar Awal iyo Habar Jecel waa kuu codka ka doonaayey.
Shirka Burco ka socda ee beelaha Garxajis ku qabteen, haddaanu nahay dhaqanka uma dhammin, shiraanu ku dhannahay maaha. Waxaanu leenahay shirkaasu waa shir ay qabsadeen cid ka mida reerka oo Garxajis. Waxaanu kala ka cadaynaynaa inaanu dhammayn niman guddidii Gacan Libaax baa dabada ka riixaysa. Guddidaasuna sida guurtida Somaliland baa waktigeedii dhammaaday, muddo kordhina looma samayn. Markaa waxaad moodaa, anugu waxaan u aragnaa inay xilkoodii kusoo kororsanayaan un meesha intay ay ushika u qabteen inay intaa tahay.
Innagu horta beel baynu nahay, beelna siyaasi uma taliya, dhaqan baa u taliya. Haddii siyaasigu taliyo, arrintu way xumaanaysaa, way dhabqoomaysaa, waxba laga fahmi maayo, arrinku wuu xumaanaya haddii cid walba ka taliso. Sababtu tahay dhaqanka waxaa lagu yaqaanay taariikhda sida ay dee qorayso, warkoodu wuu caddaa, looma baahna cid laba diraysata oo warkeedu caddayn. Waxaa la idhahdaa laba taarikoodle, laba taarikood lama baahna. Arrinka beesha Garxajis waxa weeye wakti dheer ayaa deemka Garxajis siyaasadda ku jiray oo rag siyaasadda inoogu jiray. 20 sannadood xisbiga UCID baa jira, Waddanna 12 sannadood buu jira. Maxaa loo meelmarin waayey in booska kursiga madaxweynaha la gaadho? Su-aashaasaan weydiinaya qolada shiraysa iyo intayna halkan fadhidaba. Muhiimaddu waxa weeye dhaqankaa laga tegey wey, anigu sidaan aaminsanayn, oo waxaa laga dhaqaaqay halkii laga kici lahaa, waxbaa ku gudban, mar walba waa la isbarbaryaacaya.
Aynu ka hadlayno shirarkiisa waxaa qaban kara dhaqanka ayaa qaban kara. Dhaqanku uma dhamma, lagalama shirin. Wuxuu u xidhan yahay shirkaasi oo qabtay dad siyaasiyiina oo xusbiyada qaar ka soo jeeda. Xusbiga iyo siyaasadda Iyo dhaqankuna waa kala xaaraan, waa kala laba shay. Dhaqanku waa mara cad. Cuqaasha ama dhaqanka shirka Burcag joogta ee siyaasadda dabada ku haysa horta ha galagto xilka ay hayaan iyo dhaqanku wuxuu yahay iyo siyaasaddu waxay tahay, ha kala gartaan.
Marka waxay ahayd halka qabiil laga shirinayo in taageerayaasha xisbiga la shiriyo. Marka waa inaad ku xisaabtanto saddex shayba: taariikhdii hore iyo waxa maanta joogaa iyo waxa iman doona, laakiin aanad maalinba meel aanad ka fiirsan, ka fekerin.
Waxa aan ka filayaa odayaasha in ay dib isugu noqdaan oo shirka madax dhaqameedka iyo odayaasha iyo waxgaradku ku midoobaan. Shirkaasi waxa dadka inaga dhexeeya waa inaanu dhex gelin.
Shirkaas oo guud ahaan ay ka biyadiidsan tahay beesha Garxajis majority-geedu, sababtoo ah waa shir aan loo dhammayn. Taariikhiyan Garxajis waa beel ballaaran marka la eego xagga geographical iyo xagga demographical, demografiyada dadka lagu halbeego populationka dadka iyo ballaca dhulka ay degan yihiin.
Axmed Daahir Nuux Maxamuud, telefishinka caalamiga ee Sahan, Hargeysa.